Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, ayaa maanta xilkii si rasmiya u kala wareejiyey agaasimihii hore ee waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay waaxdaasi. Munaasabadda xilwareejinta oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mida agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, taliya ku-xigeenka cashuuraha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo shaqaalaweynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Xasan Saleebaan, waxa uuna ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu ahaa agaasimaha waaxda kastamada.
Koley waaxdan kastamada muddadii aan joogay oo ahayd muddo 6 bilood ah, markay qodobada ugu muhiimsan ee laynaga doonayay waa dakhli. Dakhligana markaad eegto iminka bilihii ugu dambeeyey, waxaad moodaa dakhligu inuu kor usoo kacayay. Iminka bilaha January iyo February markaad u eegto sanadkii hore, waxay ka sarreeyaan 238 milyan 745 384. Ka xaggaas marka la eego dakhliga sanadkii hore markaynu barbar dhigno, wuu ka sarreeyaa, inkastoo inaan gaarin estimatekii, haddana wuu ka sarreeyaa sanadkii hore. Waxyaabaha kale inoo suurtagalay isagana waxaa ka mid ah waaxdan oo kale inta badan shaqooyinkeedu waxay ku socdeen hab manual ah. Dakhligoo kale waxaa laga yaabaa aroortii markuu waagu baryo in la odhan jiray ha la soo yeedhiyo, goob walba telefoon lagu weydiiyo, laakiin hadda systemkaa laga sameeyaa, agaasimaha iyo mas-uuliyiinta wuxuu ugu dhacaa online, oo waxaynu kasoo gudubnay habkii ahaa systemka. Waxyaabaha kale inoo suurtagalay waxaa ka mid ah waaxda reportka iyo statisticska. Waaxdu wuxuu ahaa mid aan qorshaysnayn oo liis dheerun marka tiraa maxaa bishan statisticska, laakiin waxaynu samaynay parameters statistics oo bil kasta inoo soo baxa oo systemka dhexdiisa aynu ku samaynay. Waxyaabaha kale inoo suurtagalay waxaa ka mid ah strategic plankii waaxda aynu samaynay, work plankii waaxda, customs protocolka, habka cashuur dhaafka aynu online ka dhignay iyo waxyaabo kaloo fara badan. Qodobadaasi waa kuwa ugu muhiimsan. Waxaa kaloon isagana aan jecelahay inaan u mahadnaqo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo xilkan ii dhiibay, iminkana iga qaaday, agaasimaha oo runtii agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda oo runtii si fiican iila shaqeeyey muddadii aan wada shaqaynaynay oo saaxiib dhow ahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Faysal Aadan Yuusuf.
Maanta dee waxaynu la wareegnay xilkii Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaynu ahayna shaqaalihii ugu horreeyey ee 1993 la qoro. Badankiinu aynu is wada garanayno, 1993 baa laynu wada qoray. Markii ugu horre shaqaalihii ugu horreeyey Berbera iyo Hargeysa laga qoray baynu ka wada mid ahay. Wayna is wada garanayaan intii dee waqtigaa joogtay. Wixii ka dambeeyeyna waynu is wada garanay, ilaa waqtigaana waynu taagnay. Alxamdulilah, maanta mar haddaanan odhanaynin ina Sayre magicii iyo ina Cirooyuu ahaa iyo xaguu ka yimi, oo xeradaa maanta aanan xero aan ku qaloonaya aanay ahayn, aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Mar labaadkana madaxdii wasaaradda ii garatay aan mar labaad ugu mahadnaqaya. Waxaan ugu dambaysiinayaa, waa garanaysaa waxa lay magacaabay, waxbana isu sheegi mayno, tuun baa laynaga rabaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxa uuna soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay waaxda kastamada, isagoo sii sagootiyey agaasimihii hore ee waaxdaasi.
Agaasimihii hore ee waaxda kastamada, Maxamed Xasan Saleebaan, oo run ahaantii ahaa nin shaqo badan oo dadaal badan, waanu u ducaynaynaa isagana. Waxaa kaloo aanu soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub ee waaxda kastamada, Faysal Aadan Yuusuf. Waanu isagana leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay kugu garab galo. Shaqadan waaxda kastamaduna waa nin dee muddo isaguna kusoo guda jiray. Waa shaqo dee kolley hawl badan oo qaabka ciidanka oo kale oo habeen iyo maalinba taagan. Waxaanu leenahay isagana dee Ilaahay kuu fududeeyo, kusoo dhawow.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, waxa uuna bogaadiyey agaasimihii hore ee waaxda kastamada shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay, isaga oo la dardaarmay agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay waaxdaasina.
Xil wareejintan maanta aynu kala wareejinayno labada mas-uul, Maxamed Xasan oo muddo soo hogaaminayay waaxdan oo runtii wax fara badanna ka qabtay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka abaaliyo wuxuu soo qabtay.
Shaqo kastoo la qabtana qaladaad wuu dhici karaa. Wixii qaladaadana cafis Ilaahay ayaynu dhammaanteen u weydiinaynaa Ilaahay wixii ka qaldamay. Qof aan qaldamin ma jiro. Maanta Maxamed Xasan wuu nasanayaa, culays ma saara, laakiin culaysku wuxuu ku wareegayaa agaasimaha cusub oo hawl badan ay sugayso, oo idin ka tirsanaa oo axda ka tirsanaa, horena uga tirsanaa, aan la idin baraynin. Isagaa maanta mas-uuliyaddii raacday, isagaa dabagalkii iyo xantii iyo caydii iyo wax walba isagaa la wareegay maanta.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimiyaashii hore ee waaxyaha miisaaniyadda iyo baadhista gudaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale agaasimiyaasha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu ahaa agaasimaha waaxda miisaaniyadda agaasimihii hore ee waaxda miisaaniyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Mudane Yaasiin Ducaale Bare.
Muddada, ma garanaysaa, 4ta sano iyo 7da bilood aan xafiiskaa joogay, wixii waaxda u qabsoomay, waayo qof keliya horta dee waxba ma qabto, shaqadu waa teamwork. Maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, qofka, maxaan ku dhahdaa, isagu wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, coordination kunbuu dee leeyahay, laakiin waxa wax qabanaya dee waa waaxda. Runtii waxyaalaha ugu muhiimsanee dee maaragtay lagu faani karo waxaa ka mid ah miisaaniyaddu intaa, ma garanaysaa, maxaanku dhahdaa, aan joogay, waxay, maxaanku dhahdaa, halkii ay maalintii, ma garanaysaa, ay taagnayd waxay ahayd 1.8 trillion bay taagnayd, iminkana waxay gaadhay 2.5 trillion. Taas macnaheedu waxa weeyaan xagga budgetka marka laga eego waxay, ma garanaysaa, kortay 38.7. Koror kale dee waxa keenaya mar walba waxay u baahan yihiin, maxaanku dhahdaa, qolyaha dee dakhligu in loo sameeyo dee target, waayo haddaan target loo samaynin dee, maxaanku dhahdaa, ma garanaysaa, way isdhiganayaan, maxaanku dhahdaa, firfircooni iyo efficiency-na ma imanayo. Sidoo kale marka xagga dakhliga laga eego, maxaanku dhahdaa, 1.8 trillion bay ahayd. Actualka marka laga eego, xagga actualka two point, maxaanku dhahdaa, waxay gaadhay 2.2 trillion 385. Taas macnaheedu waxa weeyaan dakhligeennu wuxuu kordhay intaa 32%.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee waaxda miisaaniyadda, Faysal Maxamed Xaaji Nuur.
Anaguna waxaan rajeynayna insha Allahu inaad noogu ducaysaan oo aanu intii waxaa ahayd dadaalkii la geliyey Yaasiin iyo qolooyinkii ka horreeyay, agaasimayaashii ka horreeyayba ay geliyeen, inaan anaguna insha Allahu halkii dadaalkii kasii wadno oo maxaa ahayd kor u qaadno. Guud ahaan dee wasaaradda marka miisaaniyadda marka laga hadlayo, miisaaniyaddu waa qorshe, waa financial plan ama waa qorshe maaliyadeed. Marka bal waxaan insha Allahu inta karaankayaga isku dayi doonaa inaanu qorshaha maaliyadeed aynu waafajino qorshayaasheena kale qaranka, sida qorshaha horumarinta qaranka iyo visionka 2030, iyo sidoo kale intii aanu kari karro qoladayada dee wasaaradda waaxda miisaaniyadda shaqaalaheeda oo dad badan oo khubarii joogaan, intaanu horumarin karro wixii kale intii lagu dari mooyane, wixii kale aanu ku dari karro aanu ku darro chart of accountska ama sumadaha xisaabaadka.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda baadhista gudaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxa uuna ka warramay muddadii uu ahaa agaasimaha waaxda baadhista gudaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxyaabihii u qabsoomay.
Haddii aan ku bilaabo waaxdu maraaxilaha ay soo martay, horta waaxda waxaan imid 2018-kii. Muddo dheer waan joogay. Muddada dheer ee aan joogay waxyaabihii aan waaxda ka bedelay ayaan in yar idinka taaban doonaa, maadaama waqtigu aada u kooban yahay. Haddaba waqtiga aan la wareegay waxa 25-ka bishii lixaad 2018-kii aan la wareegay. Muddo 5 sano oo ayaan joogay iyo badh. Marxalada ay waaxdu soo martay, waaxda horta waxa la odhan jiray markii aan meesha yimi waaxda baadhista gudaha la odhan jiray. Waaxda waxaanu ka bedelnay magacii uu ka bedelay ayaanu ka bedelnay, waxaanu bixinay waaxda hantidhowrka gudaha. Waaxdu markay ahayd 2018-ka ay ahayd waaxda baadhista gudaha, waxay baadhi jirtay labada waaxood ee dakhliga unbay baadhi jirtay iyo kastamka iyo cashuuraha beriga unbay baadhi jirtay. Structurekii waaxda waanu bedelnay, waxaanu ka dhignay, waxaanu sameynay shan head section baan sameynay oo waaxdu ay yeelatay.
Haddii aan intaa kaga gudbo, kolley documentiskay ku jirtaa shanta head section ayaan Xamse ku wareejiyey. Documentisyada aan diyaarinay intii ay waaxdu jirtay waxaa ka mid ah shan documenti baan diyaarinay. Shanta documentisyada aan diyaarinay waxaa ka mid ah internal audit manualkii oo uu Xamse ka shaqayn doonaa, internal audit charterkii baan diyaarinay. Waxaa kale oo aan diyaarinay 5 years strategic planningkii waaxdana waan diyaarinay. Waxaa kale oo aan diyaarinay internal audit actigii.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee waaxda baadhista gudaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Xamse Cabdilqaadir Xuseen.
Waxaan leeyahay insha Allah walaalkii Maxamed Xuseen Xasan, halkii aad waaxda dhigtay inaan kasii qaadno aanu horumar kasii gaarsiino ayuumaanu insha Allah anaguna ku dadaalnaa, iyo inaan la shaqeyno dhammaan waaxaha kala duwan ee wasaaradda sidii hore aad ula shaqeyn jirtay si kasii wanaagsan haddii la haydhaa.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, isagoo u mahadnaqay agaasimayaashii hore ee waaxyaha miisaaniyadda iyo sidoo kale baadhista gudaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, isagoo soo dhoweeyey agaasimayaasha cusub ee loo soo magacaabay waaxyahaasi. Waxa uuna kula dardaarmay inay shaqada qaranka ee ay hayaan sii laba jibaaraan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa hawsha faraha badan ay soo qabteen iyo horumarinta ay kusoo sameeyeen waaxaha ay joogeen in Ilaahay ka abaaliyo. Xilkoodii way soo guteen, waddankoodii iyo qarankoodana way u shaqeeyeen. Isbeddelka maanta lagu sameeyeyna maaha dhaliil, waxa weeyaanuun nasin, waa la nasiyey. Iminkana waaxdii kama tegayaane, waxay noqonayaan resource persons, xubno la taliyayaal oo khubara ah oo barbar jooga mas-uuliyiinta cusub oo kala taliya wixii hawl ay uga baahdaan insha Allah. Xaaraana maaha ee beri ka maalinba xilal kaloo ka waaweyn bay qaban doonaan iyaga. Waxaan leenahay waan u ducaynaynaa, waxaan rajaynaynaa in cimradana ay tegi doonaan iminka haddii Alla yidhaahdo dhowaan soo cimraysan doonaan. Waayo 5 sano way soo shaqeeyeen, way daaleen, in marka ay soo nastaan oo xoogaa qalbiga soo qaboojiyaan way u baahan yihiin. Mas-uuliyiinta cusub xil culus baa fuulay maanta laga bilaabo. Waxay u baahan tahay wax fara badan, hawshu halkii ay taagneyd inay kasii horumariyaan, inay tamar cusub geliyaan waaxaha ay yimaadeen, in shaqaalaha ay isku wadaan. Shaqaaluhu waa waxa ugu muhiimsan ee jooga ama qaranku leeyahay ama wasaaraddu leedahay, waa shaqaalaha. Aqoon-yahano badan baa jooga, khubaraha waaxaha guud ahaan. Sidii la isugu wadi lahaa, sidii loo xanaaneyn lahaa, loo daryeeli lahaa mas-uuliyiinta cusub waa inay xil badan iska saaraan.